Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda adduunka meel kastoo ka joogtiin. Channelka daawanaysiin waa Canshuur Official. Channelka channelkiina waaye. Subscribe saar, like, comment, share ku qabta. Anigana waxaan ku dhahaa waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celiyaa. Asxaabteyda hore ila joogtana aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Meeshiina kasii wada yaa weli channelka waa idiin baahan yahay. Channelka channelkiina waaye yaa qof ha aga hibaysanaha. Subscribe, like, share horaa u saarteen ininka, like, share garee, comment kasoo baxsha. Mahadsanidin yaa. Intaas meesha markaa meeshaan aga soo tago, waxaan meeshaan reaction yar ayaamahan reactionka waa kala leexda oo aragteen maleha. Reaction yara meeshaan dhac kasii rabaa. Wiil Soomaaliyeed oo ilmo xambaarsan seven aakhirka markuu imaan rabo saan waaye ayaa meeshaan ayaamaha TikTok dhexdiisaas loo wareejiyay. Ilmo yaryar oo qurux, Ilaaha ha xafido, Ilaahay il cadow iyo il kalgacalba Ilaahay kama tuso. Wallahi ilmahaas hooyadii dhashay way ka tagtay. Xalan waxaa arkaya iyadoo dacwoonayso, ma soo qaadanin, laakiin waxaa arkaya iyadoo dacwoonayso oo maaragta Facebooka dhexdiisa micnaha clipkeeda wareegaya arkaya, ma soo qaadan, laakiin insha Allah mar kale soo qaadan doonaa. Laakiin wiilka bal ila dhegeysada insha Allah wuxuu dhahaa.
Marka waxaa nasiib darro ah, Soomaali Maxmed, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciyaalka yararkaaga qurqurxaa badan, maasha Allah. Waxa weeye gabadhii dhashay way tuurtay. Ha tuurta, ma xumo gabadhii dhashay. Waxaa kasii daran taas waxaa weeye reerkoodii iyo cidday ka dhalatay baan la xiriiray. Kadibna waxay igu yidhaahdeen oo igu jawaabeen, "War gabadhayda waad furtay." Anigana waxaan yacni aan kala hadlayay waxaa weeye in ciyaalku maadaama igu qornayn, igu qorna ciyaalkanu, midna iguma qorna aniga, maadaama ayna ciyaalka igu qornayn, aba inay mataqaana igu qorto aba yani aba iyadu haysato, taasaan ka hadlayaya. Laakiin wejigabax baan kala kulmay. Ayadiina si cad bay tiri, "Waan tuuray, mana ogola inay igu qorto, mana ogola inay mataqaana ayadu qaadato." Marka waxa weeye waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Hadda waxaan taagnahay aan bolisayga hortoodii, maadaama micnihii 48 saac ka badan ay maqan tahay.
Waa maqlayseen umaleha, waa wiil Soomaaliyeed, ilmo yar yar halkan ilmaha in lasoo saaro haddii la ogol yahay wax yaraan kasoo saari doona insha Allah. Bahalaha maaragtay ilmaha ka qarsan yahay, ilmaha maaragta lama ogolo in lasoo saaro, inkastoo asaga uu soo dhigay baraha bulshada. Haddana horta laba shay labadoodaba kiiba maaragta laba erayaan ka dhahaa. Marka hore wiilkaa ku hormaraa. Walaalow, horta in ilmahaada laguu qori waayo waa qaladkaada. Cunuga koowaad hadduu kuu dhashay, inaad cunugaada qorato maxaa kuu diiday? Waa joogtaa waddankee yaa. Cunugii labaadaa ku dhashay inaad isku soo qorto maxaa ku waysa yaa? Horta taas nasiib darra adi kugu dhacdo waay. Midda kale oo ku leehay, booliis hortiis inaad soo istaagtana, adoo wax kasta ku xalli karto, adoo si kasta u xalli karto, inaa ilmihii gaalo aana kaaga jeedin hadda aad toosto, idan nasiib darro kale waay. Ma fahanta? Horta labadaas nasiib darro aday kugu dhacdo. Gabarta ilmaha dhashana idan laba erayaan leh. Ilmahaada inay tagowga kugu jiraan muujaday ahayd inaa hadday soo baxeen ninka ha ku furaa sheegaya ma ilaa ma waxaa kore weligiis kuu soo naqanin hataa albaabka in oo ka baxo. Ilmaha yaryaroo quraxda ilaa Ilaahay ku siiy yaa, inaa ka cadowga il xaasid iyo il kalgacal ah ka aruursato ee ilmahaada waxaa kuri dusha aa u dhabaan dhabato ee maaragta naftaada aa u hurto, sababtaa kuweysa aniga ma aqaan yaa. Ilmihii waa dhashay, Ilaaha ku siiyey. Almiina waaba dhashay, Ilaahaa ku siiyey, waaba ka tegoysaa mahano. Hadda aabbahood kaale ilmahaada aan kugu qoray dheh.
Mahana salag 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 ee markaa meesha tagta, haa, Soomaali Maxamedey, ani ilmaheyga kama tegin, ani ilmaheyga waxa waaye asagaa kii iir, asagaa kaas iir si doonto. Ninkaa waxaa kuri ul ina kuu qaato guri kaagama baxsan. Xataa waxaa kuri kor iyo hoos ha naqatee, waxaa kuri haddii asaga guriga uu ku qoran yahay, xataa uu guriga iga bax ku yiraahda, xataa ilmahaada inaad qaadato booliiska aa u wacata naftirkiisa oo tirahda aniga waxaan rabaa iga baxo idhahoya ninkaa meel inaa igeysiinaan rabaa yah. Laakiin markaa ilmihii ka tagtay ee 48 saacadood ka badan ka maqan tahay, 2 beri iyo 2 caw aa ilmahaadi ka maqan tahay, meelay ku idin meelay joogaan aada ogeyn yah. Dhalac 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 dhalac, Facebook iyo YouTube wax muu noqday iyo TikTok maxkamadda dadka waxa kuri sharciga u kala qaada muu noqday yah. Wallaahi waxbaa idinka qaldan, waxbaa idinka qaldan wallahi yah. Dad yahow, waxaa kuri waa ogtihiin waraaba hilib idinkugu waraya, waraaba asoo waraaba hilib idinkugu waraya awlee kiina waa naagta waa furay, iidana leedahay waa kala tagno, waxaa kure waa dhacdayoo ilmihii hadda waa ka tegayoo hadda ilmahaygaa u baahanoo ilmihii waxaa kure waa laygu soo fargashaa, halkaa caloosha ku wado iyo halkaa waxaa kure banaanka ii joog iyo waxa dhan. Ha ilmahaada adaa gaalo iska tusta iyo ko gaalka uuna ku arkin adaa gaalo iska tusta yaa gardaroo dhanna gabarahey adaa iskale. Ninkaane kaama roono. Waxaa kuri hadduu adoo xaamilaa ku furay, hadduu adigoo waxaa kuri ilmahaadii inaa ka tegayso uu ujeedo asagana ina waday booliiska albaabkiisa taagan yahay, TikTok maxkamadda TikTok oo soo istaagay. Wallaahi bilaa adduunya xaalile bal sii dhegeysada.
Oo ay ka maqan tahay, iguna tiri dee ciyaalkii waan tuuray, oo markii koowaad maahe, waa markii saddexaad weeye inay saa uga dhaqaaqdo, oo yani faamiligeedu xitaa ay la ogyihiinay. Waxaan sameeyey oo aan go'aansaday inaan booliska la socodsiiyo arrinta ta, waayo sababta ku tahay beri ka maalinaa lay qabsanayaa, labadayduba mas-uuliyad darro ayaanu qaadanaa. Waxay kaxaysatay wiil ay wiil hore u dhashay ee kaxaysatay ay kaasoo ay ku andacootay kan anaa dhalay, waxa weye mataqaanaa in adeerkay ayaana iga dhalay ay ku andacootay. Haddaba waxa weye mataqaanaa nasiib darradu, yani aan anigu maanta la yaabanahay maaha gabadha ee waxa weye nasiib darradu markii aan qoyskooda iyo reerkooda la hadlay waxay igu jawaabeen, warniyow gabadha waad furtay aad war haddaan furay anigu waan reerkee laysku soo celiya ma wado aan mana u baahni aan, laakiin muhiimaddu waxa weeye ciyaalka ay dhashay ay ha haysato ay.
Weli waxaa kuri wallaahi bilaahi qaladka kii koowaad ma ahan, kii labaad ma ahan, kii saddex ma ahan, weli waa kusii dhex socoteen. Waa waanta naftirkeeda aaba adiga sharaf kugu jirtaaba, aaba waxaa kugu jirtaaba naxariista ilmahaas yar yar oo quruxda wilaa u danayso oo yaa lagaa qaadan ee gaalo gacantooda kaa gelin. Waa aragta muslimka ilmaha laga haasto yaa waxaa kuri halka dhibaataha ay maraayaan. Faado baraambur maa la sheekeysatid oo bal ka wareysatid maskiintaas. Waxaa kuri walwalka iyo walbahaarka waagi ugu baryaa saddex cunug meesha lagaaga qaato, wallaahi bilaa kuwo kalena Ilaahay kusii maayo. Rafaad iyo waxaa ku yiri waxaa sameynaysaa anshax daro aa kala kulmay maxkamadda TikTok, maxkamadda maaragta ilmaha ee maaragta hooyadood kugu soo celinaysa ma ahan. Haddii aa keentay oo waxaa kuri Soomaali inaa weji kabax kala kulanto moogiye, wax aa kala kulmayso oo faa'iidaa ma jirto wallaahi.
Haddii ay tuurayso dee aabahooda ku qorto iyana micnihii gaale gacanta uga gelinaya, taas way iska indhasaabeen run ahaantii. Dee maanta xaalad halkaasay maraysaa. Marka waxaan ka codsanayaa Af Soomaali weyn meel kastaa joogtaan aynu hadhaalisanada videogan si sheergaraysta meel kastaa joogtaan. Waxa weye mataqaana meel kastana geliya, Facebook iyo YouTube dhinac kasta geliya. Waxayna ka codsanayaa aan
Waxaa arkaya hadda saas ma dhahoyo, Soomaalidii waxaa kuri ina wada qaateen, si kale u isticmaaleen, qaabdaro u wada isticmaaleen. Waxaa arkaya asagoo haddana dacwo ka eh Soomaali, dacwo ka eh Soomaaliya, dacwo idinka ahay, fiidiyoyaasheeda aa meel daro u sheergareynaysiin, aa saas yeelaysiin, dhadhadhadhadhadha iga dhaafa, aa babababa. Soomaali si ay lagu diro waa wallahi balaayo waay. Waxaa kur balaayo loo baahan yahay waa Soomaalida. Waa fiidiyoga saas loo waraa, waxaa kur hala arko asaga soo ataaga, hala arko asaga soo ataaga, hala arko asaga soo ataaga. Marka burbuleen waaweyn waay wallahi Soomaalida. Soomaali Ilaahay naga dhashay kow dhaa.
Laakiin wiilkan wuxuu yiri videogeyga si qaldan loo isticmaalay, ilmo murqaa ku jiraan, ilmaha murqaa inaa u diir naxdiin isku daya. Dadkan nabad Ilaahay dhexdooda ha dhigo, sababtoo waxa waaye aad iyo aad waxaa kor wax looga naxa waaye wallahi. Ilmo yaryar oo aad iyo aad u qurqurux badanaa u joogaan, Ilaahay idii fiyaabiye. Laakiin inaa aqliyeystiin isku daya oo ilmihiina xakamaysteen adig kor iyo hoos. Wallahi bilaah, naagtan waxaa laga yaabaa inay adile ku rabtee inaa u sabartay ahayd oo waxaa ku aa u sabirtid oo tiraada ilmahaad ku korsatid. Yaa qalad waa weyn waa waxaa sameynaysay, qalad waa. Ilmahaas u diirnaxa walaalayaalow. Ilmihiina waxaa kori gaalaha iska tusinaha, gaalaha iska tusinaha ilmihiina. Ilaahay ka cabsada yaa. Marka wallaahi cunug waa kana inta inaan soo saari karo muliya waa kana.
Dalka Jarmalka joogo ma aqaanin faamilyo micnihii sharci haysta, ma aqaani aan faamilyo sharci haysta oo dad waaweyn oo sharci haysta. Haddii aad garanaysaan Maxamed Cali Farisaabo, haddii aad garanaysaan, ugu soo xira, hayla soo xiriireen si ay haddayba noqoto lacala dhacdo in micnihii la yidhahdo war ciyaalka hadduu kugu qortna waa la qaadanaya, si ay ayagu aan ugu wareejiyo. Taas ayaan idinka codsanaya aan waana islaamaya Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan ayno waxa weeye mataqaanaa una soo duceeya ciyaalkaas yaryar inay
Wallaahi bilaa waa kaasa adduunya xalli. Wallaahi dhibkeeda leedahay. Ilaahay maaragta, Ilaahay gaal gacantiisa kama galsho. Rafaad iyo waxa kore xanuun waaye. Ilaahay maaragta gaalka gacantiisa ma galsho ilmahaas yaryarka, ilmo Soomaaliyeed waaye. Waxaa kore dhibaato, waxaa kore hooyadii aabihii qurbaha anaga waxaa ugu dayacanahay oo ugu dayacanahay oo rafaadka nagu haasto waa tanoo kale. Hooyadii aabihii isfahan waay dhexdooda ka imaaha soo galayo, kadibna waxa waaye gaalada halkaasay ka faa'iidaysanayaan. Hadda qoyskan waayihii aabihii ilmaha kuma qoran, hooyadina waa ka tagtay intay 5 sana ilmahaas inay gaal gacantooda galaan. Waxaa kuri waa waxaa ujeedaba hadduuna Ilaahay ka indhasaabin oo Ilaahay maaragtay faxdi baraka qabo Ilaahay usoo furan oo ilmahaas maaragtay gaalba Ilaahay u qadarin inuu gacantooda galo, waxaa kuri ma dhacayso. Laakiin ilmahaas oo kale hadda gaaladu waa albaabkooda u furaya. Ya hadduu yidhaahdo aniga kuma qorni ilmihii, hooyadiina waxa kuri way maqan tahay. Aniga ma oga hadduu uuna u tegin oo maa video in iskaaga soo duubo ilmihiis soo naqsado. Ya marka Ilaahay maaragta amuuraha Allah noo sahlo. Muslimkana waxaa waaye Ilaahay maaragtay ha isku soo jeedsho, dhibaata xoog leh ka taagan wallaahi. Waa idin salaama Soomaali Maxamed, wax laga xumaado waaye. Videogan sii share gareeya insha Allah. Ilaahay faxdi baraka qab ha u fur ilmahaas, hooyadaas iyo aabbahaasne Ilaahay jidka quma ha soo ogeysiiyo, sababtoo ah waxa waaye jid qaldan ay ku socdaan wallaahi. Waa idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.